Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faaduma Haas. Maasha Allah, Faaduma Haas maxay noo heesaa maanta? Faaduma Haas waxay noo heesaa alaab aan caadi ahayn. Waa casharkii Ramadaanka aan ugu talagalnay ardayda ku xiran kanaalka Faaduma Haas, insha Allah. Waa cashirkii Ramadaanka, maasha Allah. Maanta alaab aad ka heli doontiina idin wadaa. Wax badan dhandhanaan waa idin sii maanta. Af maceesaa la wadaa. Af macees ma ka seesiin? Afkaan niila maceynaa maanta, maasha Allah. Afaar khatara meeshaan ku haysanaa. Waxaa rabnaa in ya bisha Ramadaan sooma, waan fahanti. Sooma, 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 bisha Ramadaan sooma waa sheekada. Inta waxaa ku haysanaa timir buraa rabnaa inaan suubsano. Burka waxaa rabnaa marka inaan timirtan dhexda kasoo gelino ilaa foor ku taal il il waa ay barahay beriga wixii ahay ay baranaysaa, maasha Allah. Cashar quality leh aan rabaa inaan ardayda insha Allah aan siiyo si Ramadaanka ayagoo isugu filan, insha Allah. Sheeg insha Allah haduu Ilaa yiraa, yacni oo waxoodii dhan suubsan karaan oo Ramadaanka ugu imaado. Beena sheegna, insha Allah, haduu Ilaahayna gaarsiiyo. Marka bur khatar oo macaan macaan ah rabnaa maanta inaan suubsano. Marka timirta waxaa suubinana, waa jarjaraynaa, waa yaryareynaynaa. 2 qaada saliid macsaro oo seeka ahaan ku shubaynaa, waa isku labaynaa. Burkiyaa marka fidinaynaa, markoo khamiir kadib dhexdaa kaga gelinaynaa, waa lagu dudubaa ku dhan. Laa ilaa illaa daliig al dhaha waxaan oo kaleenta maday kari. Laa ilaa illaa illaa waa fafagto shub dheh. Marka insha Allah laba caaga inta waxaa ku haystaa laba xabo oo timir ah. Timirtan way diyaarsan tahay, maasha Allah. Timir oo maanta ku dhibaysa ma aha, dukaanka laga soo gadine. Timirtan ha iwareerina la wax macna isii, way diyaarsan tahay. Lafihii waa laga bixiyey, afku wixii ugu dhadheganaa waa laga bixiyey. Soo qabatid hore ka dhunjisid lee rabtaa, ma fahanti? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka waa jarjaraynaa, sidaa u jarjaraa hadhow idin tusa haduu Ilaa yiraa. Kow, burkiyaa qasanaynaa. Burka markaa qasana kadib isheeg, maxaan kuu sheegi rabaa, timirta jarjaranaynaa. Sida wixii u habeysaheyno waa idin tusa insha Allah. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe dheh. Asxaabta hore noola joogta haddaad tahay, qaybta like-ta naga soo dhis. Fadlan share garay barnaamijkayga, gaarsiya asxaabtaada, ahaladaada iyo inta kugu xiran. Waxaan rajeynaa si wanaagsan inaa uga heli doontiin barnaamijka, insha Allah. Maasha Allah asxaabi, inta waxaa ku haysanaa 2 qaado khamiir ah, hal xabo ukun ah, 3 qaado sokor ah, koob caano qandac ah iyo bur, insha Allah, iyo 3 qaado oo subag ah, insha Allah. Waxaan ku dhahay insha Allah waa isku dardarsanaynaa hadda qalabkeena aan qasanaynaa. Halkan waxaa uga mahad celinaa asxaabta sharafta leh oo commentiga sharafta badan soo bixiyey, oo commentiga hadalkeega shalay isheeg codsigeyga kasoo jawaabay, oo commentiga iyo like-taba si fiican usoo dhisay, isheeg, maasha Allah, tabaaraka Allah, usoo camiray. Waxaan idin leeyahay jazaaka Allahuma kheer, waa ku mahadsantihiin. Jazaaka Allahuma kheer, ixtiraamkiina sharafta badan leh waa idinkaga mahad celinaa hadduu Ilaa yiraaho. Inta waxaa ku haysanaa koob caana qandac ah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Share garay, like-ta, share-ta, commentiga ku dhaa dhiirigelinta haleysku kaalmeedo Ilaa yiraaho. Hal qaado oo khamiir ah waa ayuu meesha fooda ku haa iska safra hadda codkiis maqashiin yaahe igaarkiin le waay. Kan hal qaado le waay, qaadadan waay. Okay, hal qaado khamiir ah. Khamiirka 2 qaado u baahana inuu cayo iyo khamiiraa rabaa, laakiin haddaa waddanka aad joogto waddan kuleel oo yahay, qaadada nuskeed bisa kugu filan, xataa hal qaado ma u baahnid. Okay, waxaa kaloo u baahan nahay sokor. Waa isheeg 3 qaado oo sokor, qaadadan oo cuntada lagu cunayo saddexdeeda oo sokor ah waaye. Waa isku labeynaa khamiirisadii iyo caanihii, sonkortii, afaarihii isku labeynaa hadduu Ilaa yiraaho. Caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Halkaanay ka shidantaa bahasha, halkaan qancinta asxaabteeda u taagantaha Faadumahaas, maasha Allah, iyo cashiro wanaagsan oo quality leh si asxaabteeda u siin lahayd, insha Allah. Xabad ukuna kusoo jabsanaynaa, ugu mashquulna laa mafahanti wax macna isii yaa iwacay, yaa iwacay. Maasha Allah asxaabe, waxaa kaloo kusoo darsanaynaa subag, insha Allah. 3 qaado oo subag eh, hal qaado 2 qaado, 3 qaado oo subag ah waaye. Waxaa kaloo ku darsanaynaa burki, hal koob bur ah. Ay wareerina laa, mafahanti? Hal koob bura ku shubay, 2 koob oo bur ah, 3 koob oo bur ah. Daliig aa la dhahaa afaarahan daliig. Waxaa ku dhahay makuu istaagay caraftii oo ma aragta subagii iyo afaarahaas markuu isqabtaan ku dhahay. Yaa iwacaya ka dhacaysa, yaa iwacay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Si fiican iskugu labeynaa afaarahan kulaanta gacanta u caana maala gacanta, mafahanti? Kankii gacanta uu qasaayi waay. Burka inuu bajaq kuu noqdo hadaa rabtid, ii sheeg. Si fiican u xash inuu soft kuu noqdo hadaa rabtid, jileec kuu noqdo. Maxaan kuu sheegi rabay, burka haddaa sembir aad dhexda wax ka gelinaysidna, markaa fidinaysid butac ha ka dhigin. Haddaa butac ka dhigtid, hadhowta kor gaduuda ka naqanaa, dhexdana ceeriina ka naqanaa. Afaarahaas waan sii horumaray inaa hilmaama diidan, fahanteen? Insha Allah afaarahan si fiican iskugu soo xashaa. Yaa shaqa kasoo qabaha, waa isku soo naqahaynaa, waa soo xashaa, waa isku soo laabanaynaa. Maasha Allah asxaabi, waa kana waa soo xashay. Si fiican u soo xashay, waqti si xash, si fiican u xash, si fiican u xash. Laakiin laba jeer saan dhadhahdid oo dhigtid ha suubina insha Allah. Afaarahin si fiican u soo xashay. Inta wax yara saliid iska marinaa, soo burka dhootida igaaga dhigin. Saliid waa marinaa insha Allah. Haddii caanaha caadiga oo khasano diyaarsan ah haysanin, 2 qaado ama 3 qaado caano boore ah aa koob ku shubeysaa, biyo qandaca ku khasaysaa. Halkan koob ku shubeysaa, biyo qandaca ku khasaysaa, waa labaysaa koobkan oo buuxo oo biyo ah yaa waaye. Insha Allah asxaabe, waa daboola bacan gab ku sii istiraasho dabool wixii haysatid, bac waxaa rabtid ku daboola insha Allah. Bacira gab ku siinaa. Hadda waxaan jarjarnayn inta noo khamiiraya isheeg timirteeni. Maasha Allah asxaabi, waxaan rabnaa isheeg inaa hadda timirtii aan jarjarano. Bacda ka bixinaa marka fresh waaye, iska cuncunaan la iska cuncun. Macaankeeda xitaa saa'id waa timirtan, khatar. Qofkiina macaan jecel afaarahana ku dhahay. Qorigan xarakaad la usoo dhexgeliyay, mafahanti? Ukunti iyo kula ukuntii la dhahoyaya. Timirtaa jarjarina insha Allah haduu Ilaa yiraaho. Marka timirta hadda markay saantaa khaleel waa, ma ogtaa dhexdeeda saliid macsaro yara u dhiibeynaa oo badneen, si waxaan ku dhahay macaanna una naqato oo dhexdeedna qoyaan yaroo meel dheer iyo caraf carafna u naqato. Macsara hadday fresh tahay carafay siinaysaa ii sheeg timirta insha Allah. Meel arkoosi mise iska noogoya, isoo sheegaya, isoo sheega, isoo sheega asxaabi. Ayuwa maanta foodan uu haayo, haddii khaylidiis maqashiin iska safra, fahanteen? Gebigeed adisaan usoo jarjara hadda il arkoosiina maleynaa, si toosa idin tusooyaa si hadhootadii ugu wareerin. Haddaa cashirka si toos u dhameysid, ma aragtay, Waxaa ka maarmaysaa inaad su-aal soo weydiisid commentiga. Waxaa laga yaabaa qofki inuu oo isheeg ama ilmo ama wax ku mashquulo, video markuu soo dhigo kadib oo hore kaaga soo jawaabi waaye, mafahanta? Aadan barnaamij kale ku mashquulo. Marka haddii laakiin wixii live ba lagu tusaba oo live u arkayso, ma u baahnid inaad qofka su-aal soo weydiisid. Wixii dhan waa arkaysaa, si toos ah u suubsanaysaa. Marka intay kaamirada socoto iska sabar insha Allah. Saana u jarjaray, waa ujeedaa, saasaa gebigeed usoo wada jarjaraa yaryariskaas, waa iska soo naqanaynaa. Okay, maasha Allah, maasha Allah asxaabi, waa soo jarjaray sheeg timirti. Timirta markaad jarjaraysid wax yar gacmaha saliid iska mari. Haddaa gacmaha saliid iska marin, farahi kaaga dhedhegaysaa, way ku dhibaysaa insha Allah. Intaas yarista rab inaan idin sheego, waayo kuwa markaa bilaabaya gacmaha saliid iska marin, farahi igaga dhedhegaysay. Marka dambe faraha saliid marsaday, ma igaga dhegayso. Saliid macsara oo saafi ah ku shubaa insha Allah, hal qaado. Laba qaado saliid macsarada. Maasha Allah, fitamiinay leedahay, lafaha way dhistaa, fitamiin D ay leedahay. Waa kuya waa maqli jirnay markaa Soomaaliya joogna, saliid macsarada lafahay dhistaa, runtooda waaye. Waalidiinteena iyo ayeeyaasheena waxay sheegi jireen, ay dhihi jireen macsarada ee lafahay dhistaa, run waaye, waa lagu ogaada hadda. Fitamiin D ay leedahay iyo fitamiin E, fitamiin B complete ay leedahay saliid macsarada. Ciyaar ciyaar hamoodan, caano booraha gacantaa xoogaa la galaa yaa afaarahan. Waxaa rabaa saliidda si fiican u gaarto, mila arkoosin horta maro inuu qaleel qaleel dhexdiisa noqdo insha Allah. Kan dhararka isku dadaatoy, caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah. Waayo hal qaada ku darsaa kan, ma fahanti? Ugu mashquulin dhahay, ugu mashquulin. Fresh waaye. Qasbiin ma aha timirtaada inay tahay midda lafta ka baxsan. Midaan ma aha timirta caadiga le waaye, laakiin waa lagu soo fududeeyey oo lafihiyaa lagaga soo bixi. Iyo timirta ma aragta geed yaroo afka kaga dhedhegan, waxoogaa yar markaa afka gashatid, timirta afkeeda meesha fiixda ay kasoo bixayso, geedkaas markaa iska bixi, fiixdaas yar iska gooy oo afka hore timirta kaga taalo, laftana ka bixi insha Allah, si oo markaa cunaysid oo wax saliinga saliinga iyo wax ku dhibaya afka kugu gelin, oo wixii adoo ku raaxaysanaysa aa u cuntid. Timirta afka ka gooy meesha wax yar geedka yar oo ku dhegan insha Allah, laftana ka bixi. Intaasa kale iloo lafta waa maba iloobay, siday kaas yar afka kaga dhegan inaa yaraysid wax ma dhibaayo, iga kargogo inaa dhahda khasaara kugu dhacayso ogow, saa u baahneed wixii makuu naqanayo. Maasha Allah, waxaa rajeynaa si wanaagsan aa u heli doontiin insha Allah. Si fiican u dhexgeliyo saliidi, mana ka badinino oo wax ka badan ma aha, saddex qaado bisa ku shubay. Kan waxaa waaye anaaba inaan baga ka cabsooya intii barnaamijka la gaarin insha Allah. Isku soo noqonaynaa insha Allah asxaabe. Maasha Allah asxaabe, isheeg burkeena wuu noo khamiiray. Waxaa rabnaa isheeg inaan fisino hadduu Ilaah yiraaho insha Allah. Saliiddaas oo qabsanaynaa. Waxaa rabnaa inaan saliid ku fidino hadduu Ilaah yiraaho burkaan. Marka badinayo meesha nadiif ay tahay, miiska la ku fisanaa, burkana dhexda la ku dhifanaa insha Allah. Laba jeer kala fidihaa hadduu Ilaah yiraaho. Hal mar xataa isku daya inaan fidiyo insha Allah, waayo si aan u bogo. Weelka iska leexijinaa oo isku daraa, khayaar le u kala gooyin, fahanta? Intaas iskugu daraa, dhib malahan. Isqabsan, hal maraa fidinaa, hal mar hadaa fidiyo oo ii fududaana. Isheeg gacanta kuwa saas ku dhahan ku dhahay si isku qabsadaan labada xaba aan kala gooyey insha Allah. Ada xataa gacanta kuwa saas iskaga dhahay waxaan cunaya faamhaas dhahoosaa dhihina kaniiniga oo vitamin C dhudhuuqooya insha Allah. Sisintoo yariisa inta ku heystaa, laakiin sisin madow iga taabaa ka xumahay. Sisinta nooca cadkan jeclahay, ayadaan qurux badan, laakiin hadda ma haystino inama u joojihay. Faadma haasaa la dhahaa faaraas haddii haysan hataa tii ani haasto aan isticmaalaa.
Insha Allah waxaa rabaa markaa goosto carafta iyo macaankii wixii dhan isqabtaan, sisinta carafteedii iyo isheeg timirtii macaankeedii, afaarihii inay isheeg isqabsadaan hadduu Ilaah yiraaho. Ha ugu mashquulin Allah, afaaraha ha ugu mashquulin. Yaa caadi maaha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Meesha aad ku fidinaysa saliid iska mari si hadhow wixii meesha ugu kooleysma oo si dhib yar aaga qaadi kartid. Okay, hadda ilaa geeskaasa saliidda gaarsiina, hadhowta waxaa diida inuu igaaga dhigo. Caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Afaarahana ku dhahay markii fidihaa waa ku raaxeysaa, waa ku raaxeysaa, si kan siisi waa dharow yaa kan mar lee ya ma i bislaado aan cunay khaniinaya dhugoya ya. Wow, si fiican u fidinaysaa. Ee butac butac ha ka dhigin oo dhexda cajiinka naqanaa. Si fiican u fidi insha Allah. Meelihii sisinta kama maqanta xataa walow si dhiibahan ku dhahay. Ya carafta inay magaalada isqabsataa la rabaa haduu Ilaa yiraaho insha Allah. Waa weyneynaan ku dhahay, saddexdii kooba hal mar fidinaya ma ahaye inaan baleer ka dhigo. Miiska waxuu ka caawinaa inaa hal mar wixii dhan fidisid oo waqti dheer kugu qaadanin insha Allah. Waa jarjaraynaa marka. Non mi scherza. Haas baa la yiraa. Ha mogaanin Faadumo Haas. Inta waxaa ka haystaa koob kan si fiican iskaa kontaroola inuu butac yahay in kale kontaroolas u baahan yahay kan ya ma la raba dhowta in is cajiin cajiin noqdo. Geeskan weli fidis u celihaa. Maasha Allah, khafiif saa'idna kaa noqonin. Hadduu khafiif saa'id noqdo wuu kaa kakanaa burka insha Allah. Caagana haystaa ma idin tusin bas kalka markaa kuguwa idin tusaa. Caagaa ku dhahay waa farsameystile ya kan suuqa soo gadaas bafacaalayso suubiye gacmaha maa la-adaa iyo aqliga masuubsatidoo caago oo buskut aan kusoo gagadaay waaye. Maqasaa u qaatay, dhag dhag dhag, waa jaray. Saasaaba uga jarjarnaa waxa aan rabo, mafahanti? Maxay ka qaadi kartaa ya? Saasa ugu jaraysaa marka. Saasay ugu jiraysaa insha Allah. Insha Allah saasa kusoo wadaa kaamirada si inuu dheeraanin. Waa isku soo noqonaynaa insha Allah. Saan usoo wada jarjaraa gebigiisa insha Allah. Saasa kusoo wadaa maasha Allah. Asxaabay, kulligiisa waa soo wada jarjaray. Ya hagu mashquulna la afaaraan, mafahanti? Saasa uga qabanaysaa le bes. Kaas mar labaada aa fidis ku celinaysaa insha Allah, dhib malahan. Ha ugu mashquulin la dhahaa afaaraha, ha igu mashquulin, mafahanti? Marka dhinaca sisinta leh ma ahayn, dhinaca kale u gedinaya. Saasaa gacanta uu sii fidinaya marka yar gacanta saas uu fidi.
Ya islasin faaro macaan badan aan rabaa inuu meesha noo soo baxo oo khatar ah. Timirta kusoo shubeynaa, mafahanti? Waa ujeedaa, markaa saas yeeshid, saana soo dheheysaa. Miil arkeysaa horta? Afkaasaan isku soo qabanayay bilaaw ilaa dhammaad. Saas iskugu qabanay, isku kooleysmaa. Dhinaca sisintaa soo koreeyo, dhinaca oo sisinta lahayn ay gudaha inuu noqdaa la rabaa. Soo wixii iskugu kooleysma insha Allah. Saas markaa dhahdid, jeeda afka isku qabsanaa, inuu saliid inuu ka gala ma la rabo afka, mafahanta? Marka saas le u duubay, haddana afkiisa soo ku celinay le, saasa dhihi, mafahanta? Meel arkoosaa horta? Saasa u duubay afkiisa, sahal fudeeda ku dhahay, leen qaboow ha iga dhibtoonin tiri, hana i dhibin, wax macna isiiye. Ujeedaa, si qurux badan uu ku imaanaya burka, fahanti? Kaamid lay iga dhicinay bis. Ujeedaa, kor afkana soo isku haysta waa arkoo, saas u duubay afka, wax saliid meel ka galaayo malahan. Si fiican u xir afka, iska hubi iyo saliidka dhexgali, inuu saliid markaa dubaysa dhexgal ma la rabo. Xaggaa saarnayna marka weel soo diyaarsaday. Haddana waa kana, waa gidinay, dhexda wax ma leh, waa ujeedaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Jaamacadda lacag maxay kaaga bixi? Faadmahaasa ku joogtaa kanaalkeed le dhexgal bis insha Allah. Waxyaabo aad ka heshid iyo casharo aad ka heshid ii sheeg, ka buuxo ka heli doonta hadduu Ilaa yiraaho. Burkiyo oo isheeg kuuskuus yuu kaa noqonin burki, yacni butac yuu kaa noqonin, khafiif inuu yahay, khafiif naf ahna ma, laakiin normaal dhexdhexaad ah, ma fahanti? Afaarahana ku dhaha timirtiisa, afaarihiisa ya saana dhihi, labada geesa ka qabanaya, meesha bilaaga isku soo qabahee, kan kale isku qabahee, saas lee dhihi, saab isku kooleys maa isriraasahay, ma fahanti? Wax dhib laga maraayo ma aha insha Allah. Waa iska sahlan yahay aan ku dhahay, waana macaan yahay. Day saasaa dhehaysaa, soo afka saliid kaaga gelin. Marka sidoo saas hadaa dhahayd, wax yaris waa laabaysaa le, saasa u laabay, waa laabay le, waa duubay le, afka saas ugu duubay, afkii isku qabatay le duubay. Ya ha ugu mashquulin la ha ugu mashquulin, wax macna isii, saasaa yeelaysaa. Saas le haddana isku sii riixi, isku sii. Yaa iwacay la afaarahan, yaa iwacay, mafahanti? Iska hubi afkiiskaas inuu furneen, waa ujeedaa. Dhinac kalena waa kaasaa, wuu ka duuban yahay, macaankiisa ku dhahay odaygaada ku dhahay, kabahaas kaa daba qaadaa kabaha, mafahanti? Afaaraha hadda usuubi sidaa oo koob gaxba qaraar ahna u shubtid, ya asaa mac timirta ida mac. Abaayo waxay dhahday bur, gabar abaayo ah waxay dhahday bur oo waxa noo soo geli dadka oo sokorta qabo. Hadda burkaan oo kaleenta xataa waa cuni kartaa. Isheeg, sokor badan kuma darin oo saddex qaada ku dar, meesha saddex qaada kaga dari oo kaleente, hal qaado kaleente sokor caadi ah kaga dari kartaa, ama sokorta dhan baa ka dhaafaysaa. Sokorta yacni xoogaa way gaduudinay, saasa sokorta loogu daraa, burkii gaduudka dhigay. Laakiin hadday sokorta ku dhibaysa, sokorta dhan ma ku daraysid burkii, inta aan ka qasab qasaysa sokorta ka reebaysaa. Timirtaana marka dhexda kasoo gashinaysa, timirta dabiici waaye. Doctoorada mar qaarkiisa xabado tufaax cun, dabiici waaye ku dhahayaan, waxaase cun. Marka timirta waxba ku dhimayso oo ma aha sokortii caadiga ahayd ma aha, laakiin sokortan waa sokor, sokorta ay timirta leedahay waa mid oo Ilaahay ku suubiye, laakiin mid oo sokorta caadiga ahayd la qaaday oo lagu daray ma aha.
Waxaa rajeynaa burka inaad ka heli doontid. Gabadha su-aashaas isoo weydiiso insha Allah. Soo qaadee, waa isku qaqbeele. Waxaa rabaa xabaddan inaan idinku soo gabagabeeyo, waa inay kaamirada idinku dheeraataa diidaa, ma fahanti? Ya hadhowta u dhibsatiin aan diidaa. Marka saana kusoo wadaa gebigeed, xabadana u dambeysa idin tusa, inta kale saan le usoo habeenaa. Burka kii geesaha ka gogoysi, mar labaadaa fidinaysa, dhexda le timirka soo geliya, haddana saan le soo yeele, wareer ma jiro, ma fahanti? Saas la dhehee, afkiisa saas la ulaabee, ma dhibtoonaysid baa ku dhahay, leen qabow ujeedaa. Saasaa dhehaysaa. Waxaan rajeynaa cashirka si live inaa idin tusay oo si fiican u fahmi doontiin hadduu Ilaa yiraa insha Allah. Saana afaaraheen kusoo wadinaynaa hadduu Ilaa yiraaho, waa isku soo naqanaynaa markaas soo dhameeyo, waa isku soo naqaynaa. Ilaa khayr hadiin siiya insha Allah. Saana usoo safaa, waa isku soo naqanaynaa, waayo waa inaa idin tusaa. Waa kaasaa jeedo. Wow, caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye, maasha Allah. Asxaabee, waa kanaa burkeeni gebigiisa waa soo duubnay. Timirtaaba nagu yaraataya ku dhahay, mafahanti? Inta labada xabo bura ku harsan, kasiriis timira ku jirta, laakiin hal xaba saan camal ee ma ii naqanaayo. Waa soo qabsanaa kistiriista timirta aheyd waaye. Ujeeda, xoogaa yar saas u balaarinaa, inaa balaarisid wax xoogaa soo cajicajiin dhexda kaaga naqanin. Kastii timirta aheyd, maadaama hal xaba dheer ay ii naqanaynin, saasaan yeelaa. Ya xabadaan iska fiicnaa arfaad maxaa saanlima dhuunu aheyd midheysino ya ujeedaa. Ujeeda umaleyna saasaa dhihi. Ya abu ukuna laga dhigaa, abu ukun, mafahant? Ujeedaa, soo abu ukun maaha waay sheekada. Waa kaasa xabadaas kuuskaasaa ka dhignay insha Allah. Asxaabe, istiraasha ku daboolaa, waa soo khamiirna, waa isku soo naqanayna insha Allah. Maasha Allah asxaabe, sheeg burkeena waa noo khamiira, waa kana bacdaa kasoo fiiqa insha Allah. Saliidana dabkaa saaranay, waa duduwanayna insha Allah haduu Ilaa yiraaho. Burka markaa saxanka ku safaysa waa inaad bur yar iskaga farjisid, okay? Haddii kaleenta saxankii wixii kaaga dhiga hadhow makaaga soo qaadmaayo. Waa ujeedaa hadda saxanka bura ku fafarjiyey, markaas kadib aa burka ku safay, bur oo qaleel ah aa ku fafarjiye insha Allah. Bismillaah. Inaa kusoo safaale saliidda kuleel saaid bay kaa naqanin, hadhow dhexda ceerinkana qaado, saliiddaada kuleel saaid noqoto insha Allah. Iska alaali, okay. Wax jocjoc dhahooyo waxa waaye sisintan korkaga seeriye waaye. Sisinta way ka fuqaysaa hadda, way ka daadana. Sisinta hataa waa lagu qasaa. Markaa aad qastid kadib oo qasitaanka burka dhamaysa kadib, aa ii sheeg, aa sisintii aa ku shubaysaa, aadana ku labaysaa, saasaa la suubiyaa. Ani waa ka hilmaami kow, marka gadaalan ugu fitiyey. Marka markaas way qabsanaysaayoo ii sheeg, maka daadanayso, dhib ma lahan. Kan weli waxaa ka dhima xoogaa.
Faaro khatar ah kasoo socda ku dhahay meeshan, khatar khatar ah, khatarasaanay ah. Ujeediin soo u gaduudta? Waaw, xawlmiyaa ani igaarti. Insha Allah kaamiradeena wuu dheeraaninay, saana usoo dubaa, waana soo guraa iyo sidoo noogu soo baxay. Wow, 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 caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Waa ujeediin asxaabe, maasha Allah tabaaraka Allah, burkeeni sidoo noogu soo baxay khataraan ku dhahay, maasha Allah tabaaraka Allah, qurux haddane maasha Allah, indhaho kaala baxaan ku dhahay, indhaha yaa indhaha waxaan ku dhahay indha daraan dara kugu dhacay afaarahan haddaa aragtid. Waxaa rajeynaa si wanaagsan inaa uga heli doontiin asxaabe insha Allah. Cashirkan burkan soo u macaan yahay anaa dhadhamiye, asaa macaan saa'id eh waxaa ku cunin ii sheeg, shaaxa ku cabin, caafimaadka uma fiicna macaanka saa'idka ah. Heel aan dhihi kofee ama qaxwo ku cab, okay, ku cab insha Allah. Waxaa laga yaabaa Faadmahaase adi bura soo suubiya dhexdiisna mana tuseysid. Wallahi meesha wax ma ku haysid dhe Faadmahaas, bur cajiin la rabtaa inaad baarka noo gelisid. Kaleexda naagtaa iska celiye mujeedaa si socodda dhexdiis markoosa suuf cad waaye. Mujeedaa si fiic iskaga fiiri, cajiin miya? Ya cajiin miya? Si fiic iskaga fiiri. Kan kalena waa kaasaa, cajiin miya? Waa may. Waxaan rajeynaa si wanaagsan. Hoo Ayub, hoo Hamsi, hooso Ayub, dooy dooy Ayub. Marka maasha Allah asxaabi, waa ujeedin sida u qurux badan yahay burkeena, maasha Allah tabaaraka Allah. Layskama jari karaan ku dhahay, haddaa macmacaan jeceshaa ku dhahay, afaarahan ku qabsaan ku dhahay, ma fahantay? Waxaa rajeynaa si wanaagsan inaa uga heli doontiin insha Allah. Waa walaashiin Faaduma Haasoo idin jecel ya oo idin dheheyso. Waa sii dhakabsooha, gadaala kasii dhakabsoohaya. Maxay idin dhehehe? Fii amaan Allah. Burka iska khamiiri, saliidana aan kuu sheego, saliidaada qabow yay ahaanin. Hadda burkan dhexdiisa ujeeda siduu cadda suuf camal waaye, saliidna gudaha kama cabin. Sidoo kaleenta timirta saliidaya kaaga badanin. Anaa saliidda jecla, timirta igu dar haddaa dhahdid, burka dhow dhexdiisa cajiinoo kaa naqanaa. Timirtana saliidda ha ka badinin. Saliidaadana ho Ayub hamsi, saliidaadan kulaalkeeda dhexdhexaad ha ahaado, qabownayo ahaanin, kulaal saa'idnayo ahaanin, dhexdhexaad ha ahaado ee saliidda ee aa ku dubaysid burka. Okay, marka haddaa saliiddii aa qaboojisid maxaa dhacaayo? Burkiyaa saliidda kaa cabaa, gudihiisa dhan wada saliid aa cuni karin oo naqanaa. Burkii saliiddii haddaa aad u kuleysid maxaa dhacaayo? Burkii oo dhexda ceeriinka ah inuu isla markii korka gaduuto oo adna isdhahd wuu bislaadiye, bal ka bixi. Haddaa ka bixisa dhexda, haddaa kala goosi, maxaa ii dhiibatabo? Khasaara ku dhaha, dhexdiis dhan cajiino naqanaa. Waxaan rajeynaya si wanaagsan inaa ii fahmi doonta insha Allah. Iskana khamiiri marka labaad markaa dhexda wax ugu shushubtid, daboolna markaa khamiirinaysa dabool, laakiin asoo afeedaha khamiirin, burka inuu kaa qalalaa laga yaabaa. Waa walaashiin Faadumahaasoo idin jecel oo idin dhehayso. Maxay idin dhehehe? Fii amaan Allah.